Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayana waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana taliyaha oo ah guddoomiyaha amniga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya safarkiisa ku wehelinayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Gaafow. Safarka taliyaha booliska ahna guddoomiyaha amniga doorashada heer federaal ee Soomaaliya markii ay magaalada Kismaayo gaareen waxa ay kula dardaarmeen laamaha amniga in ay adkeeyaan sugidda amniga goobaha uu doorashooyinka ka dhacayo. Waa kan taliyaha oo shir jaraa-id warbaahinta ugu qabtay magaalada Kismaayo kana hadlayo sida loo sugayo amniga doorashooyinka xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu dooranayo magaalada Kismaayo.
Annagoo ah guddiga amniga doorashooyinka qaranka, waxaan u imaanay magaalada Kismaayo annagoo horey isu soo raacnay guddiga doorashooyinka dadban ee heer qaran oo ayagana howlo ka lahaa. Sida caadada ay tahay, maadaama ay doorashooyinkii ay meel fiican marayaan, ayay ka mid tahay in aan socdaal ku soo bixinno maamulada ay ka socdaan doorashooyinka si aan u ogaanno caqabadaha amni ee jira, kadibna aan ka siino wixii oo tale iyo tusaale ku aadna arrintaas oo kale. Runtii aadan u guubaabinayna maamulka Jubbaland iyo guddiga madax bannaan ee heer gobol ee doorashooyinka iyo guddiga amniga ee Jubbaland. Runtii yacni maanta mar haddii kuraastii lagu tartamay iyadoon dhib badan aan dhicin, muxuu ahaa, maanta ay soo gebagabowday oo saddex kursi oo keliya ay harsan tahay, waa wax lagu faani karo. Runtii waxaan rajaynaynaa inay noqoto maamulkii ugu horeeyey ee hawshaan iska dhammeeya. Runtii hawshaan waa hawl Soomaaliyeed.
Wafdiga guddoomiyaha amniga ee doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya ahna taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay safaro kusoo gaala bixinayeen magaalooyinka uu ka dhacayo doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya.